سلاما وظلال. أخبر الأيام أننا في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر.
Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada channelka Faiza Cadey. Meel kasta adduunka joogtiin waan salaama. Maxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, sidoo kale waa caafimaad qabaa. Asxaabtay quruxda badan, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Saa arkaysiin, meeshaan neto cunto baa noo saaran dabka, soo maahee? Yaa maanta maxaa kasoo tuureynaa? Qada macaan, maasha Allah. Yaa waa afternoon routinekeena, waa kusoo dhawaadan in leeyahay. Haddaad channelkaygu cusubtiin, ha iga iloobanina inaad subscribe ii saartiin, inaad like ii saartiin, inaad gambaleelkaas furtiin, walaalayaal. Haddana hore ila joogtiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Yaa ininkana Ilaahay ajirana siiyo, saa sida quruxda commentka usoo qortiin, saa ii dhiirigelisiin. Yaa aada iyo aadaan mahad celinaya asxaabe. Markasto mana iga daalan, iga mahad celiya markasta, ma ka daalaya asxaabteeda, maasha Allah. Haddana hee cuntadeena karsaneynaa. Maxaa dabka noo saaran? Basala soo jarjartay, yaanyan baa soo jarjartay, karoot saa arkaysiin. Hadda xawaajiga baa ku dardaraya, waa xawaajiga oo shiidan oo dhudhubka ah. Maxaa kaloo ku daraya? Xawaaji keeri, xawaaji paprika, toon. Yaa hadda filcanta ku haystaa, ma fahamteen? So intaas markaa adi oo ku shiishid oo waxyar dab ku dhaaftid, macaanka waxaa soo baxay basasha iyo yaanyada macaankeeda soo baxay, soo maahe? So waa shiileynaa, intaas ku dhaafeynaa kas. Inta waxaa ugu baahanahay inaa kasoo baysto maanta waa dhadhanaan yar oo ala dilaca bilaash yaraa rabaa inaa kasoo baysto, wax kale ma ka rabo, ma fahantay? Maadaam ama laay soo basaneyno iyo bariis maanta cad la suubinayo. So maxaa korkee bariis khalaalka ma la cun karo, soo maaha? Wax yaris dhadhanaana ugu baahana, dhadhanaana berihan iga shidanta, ma fahamtay? So maxaa suubisanaynaa markaas? Dilac bilaashkaas noo suubisanaysaa. Saas baan dilac bilaash u subistaa. Meesha maxaa ka maqanaya? Baamiyo, ma fahamteen? Laakiin marka aan malaay waxaa suubisanaya, saas ma ku jecla baamiyaha, sidiisa kale aan ku jeclaa inaa saan ku karsado oo wax yaris ala xawaaji, xawaajigaas iyo dhadhanaankaas lagu darsado. Baamiyaha maxaa ku jecla markaa baastadii waxyaalahaas kale ku cunayo. So hadda saa arkaysiinbo, dhankaneeto bariiskii baa sii saaray. Yaa bariis cad baa karsanaysaan ii sheegabo. Yaa haddana dilacbilaash marka wax yar soo karxaraa, yaanyadaas inaan ku jijibiyo, fahamteen? Markaa saas ugu jijibiyoba, wax yar le markaas ka hara, soo maahe? Wax badan markaas ma iga baahno. Wakaa hadda kusoo jijibi yaanyada. Asxaaba, iga raal noqo haddaa shaqal maqashiin, maadaama banaanka baa fadhiya, cod ku duuhayaa. Hawa macaan, jibi macaan noo socoto, codka saasoo ku duuhaya. Sababtoo aragteenba, markaa yaanya soo jibiy, khudrad yar baa kor ugu daray, digirta cagaarka waa kusoo daray, wax kale khudrad kale ma lagu sii daraa, intaasaa noogu filan. So haddana dhanka malaayga baa imaaday, baa liin kor ugu shubaya. Intii xawaaji haddana tutusaya baa kor ku shubaya isaganaba. Yaa markaa liinta malaay ku shubo wax yar, markaas wuxuu ku noqonayaa inuu kuu jilco, ma fahamteen? Iyo jeermiska ka dilaysaa, soo maaha? Koodare markaas malaayga saas baa kusoo biyaani, liina ka buuxiya. Ya soo dhaqso iyo guduuto dhexdana oo jilaac oo maxaa kasoo baxo. So hadda waa ka xawaaji toonta ku shubay, xawaaji kariga baa ku shubay. Yaa bahasha sayid maxaa waaye? Adi toon shiidan iyo basal shiidan iyo waa dhadhanaan oo ina caadi ahayn, waa ma fahamteen? Maraq digaaga oo dukaanka Soomaali lagu gado ma ka heli kan ba ani jeclahay. So kan aan ka caafimaad badan kan kale kii Somaliland anaga maxaa ka buuxinaa? Yaa maxaa noogu jiro? Boosaid saaid bay kasoo buuxiyaan. Yaa qofka cuna waxaan dhihi lahaa kaas iska dhaafa, wax kale oo maraq digaag kala raadsada, because caafimaadka ma u fiicna baashaasayto. Yaa dadka gaaskana lamana u fiicna, gaaska ku kicinaysaa maqlay. So hadda ugu dambeynta barbarooniya kusoo ridaya, barbarooni soo jarjartay. Yaa hadda waa kaayada bilaashka ii kare, intaa yaris kale ku warinaya, maasha Allah. Markaasay tahay wuu ii kara, soo maaha? Ma rabana saaid inuu iga jilco barbarooniga, wax yar la lagu hurinaya, la carafo gooni laga raadinaya meeshaasayto iyo dhadhanbo, maasha Allah, tabaaraka Allah. So cuntadeyda hadda wax yar oo ka hartabo. Marka hadda waxaan rabaa inaan malaayga shiilo, ma fahamteen? Yaa hadda kabsar caleenta inta ugu dambeyso kor ugu daraya, waa kahe meeshaasoo ku dhamaatay. Dhanka kalena baradhaa soo jarjartay, saliida dabka ii saaranta, baradhadii baa ii karayso, maasha Allah. Chips yar oo rabaan bariiskan aan ku cunno sii soo basaneynaa. Haddana bariiska saa arkaysa inuu ii khalla, waa kariyey. Baradhadaas la sugeynaa iyo malaayga hadda geeskan ka saari doono, aan shiili doono intaas, maasha Allah. Qada waa dhamey rabnaa, malaaygaas lanoo haray inaan shiilano, ma fahamteen?
Malaaygan wax badan dabka makaa baahno, waa intoo yar le uu shiilmaayo. Yaa malaayga waa malaayga salmon la dhahaa, ma fahamteen? Wax yariis le kaa baahay. Malaay kasta saas wax yar dabka kaa baahay. Hadaa wax badan ku dhahaydid, waa kordhan waxaa kaa noqonaya adi guduud saaid, hadana dhexda dhan waxay kaa noqonaysaa ceyriin. Soo dabka saaid u gaaban. Hadda waxaa loo maleeyaa dabka saaid inaa u dheeri, laakiin saaid u gaaban yahay. Tartiibkiis jawigiisa iska qaadanaya, ma fahamteen? Soo ka dhanka kale waa ii guduutay, dhanka kale u gedinaya, ma fahamteen? Maasha Allah, saa arkaysi malaayga way karay, way guduutay. Hadda dhankan maxaan ku haysanaa? Salaato, avocado, barbarooni yar, ma fahamteen? In hadda xaraa salaatada inaan jarjaro. Barbarooni hore soo jira, avocado waa soo jira. Hadda maxaa iga maqan lahayn? Dhanaan iyo cusbo yar, filfil kor inaan ugu daro, ma fahamteen? So intaas markaa kusoo daro salaatadii, meeshaas baa ku dhameey hoosha, ma fahamteen? Yaa dale maxaa noo dhiman? Ugu dambeynta waxaa noo dhiman inaan cabitaan shiidino. Cabitaankee maxaa ka subin doonaa? Waa moos, ya waa cambo, waa strawberry, yaa in yaroo sokor, caana ku shiidineynaa maanta, biyo ma ku shiidaheyno. So intaasayta baa rabaa inaan mashiinka kusoo shiido, ma fahamteen? Markaa mashiinka markaa kusoo shiidno, yaa haddana waxaa rabaa haddii khashina wax yar kusoo harayo soo maaha. So waxaa rabaa inaan ka miiro. Maasha Allah, qadadeen meeshaan kusoo gurana. Ilaa intaasna sii, ilaa intaas u barakee, allahuma aamiin. Yaa asxaabay, video waa dhammaad. Haga iloowina like-tina ii saartiin, ina comment qurux badanna iisoo qortiin. Aad iyo aad u mahadsantiin. Anagana meeshaan ku khadayn doonaa insha Allah. Yaa markale is arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واحلل عقدة